Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta fariimo kala duwan la wadaagay taageerayaasha iyo murashaxiinta xisbiga UCID ee ku kala sugan gobolada Somaliland, xilli maalinta berriya xisbiga UCID uu leeyahay maalinta koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid Cumar Axmed, oo wehelinayo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa laba qorshe u kala sameeyey maalinta berriya ololaha doorashooyinka Somaliland xisbiga UCID u leeyahay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Waxaanu u soo gudbinaynaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobollada Somaliland meel kasta ay ka joogaan ayaa waxaanu doonaynaa inaan jadwalkii ololaha aanu u soo gudbinno. Waxaanu u kala jebinay laba qaybood ayaanu u kala jebinay, maadaama hal maalin aanan gobolladii wada gaadhi karaynin. Waxaanu u kala jebinay laba. Labada aan u kala jebinay waxa weeye inaanu saddexdii gobolba maalin aanu u qabanno ololaha doorashada. Nuqulka aan idinka akhriyaya waxa weeye hoggaanka xisbiga iyo cadaaladda saaka kolkii shirkii ay gaadheen waxay go'aamiyeen sidan soo socota: gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Caynabo. Berrito oo Axada ayaa dadweynuhu isugu soo baxaya khayriyaadka ama fagaaraha khayriyada ee gobol kastaba. Waa inay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiintu ay ku diyaar garoobaan berito 7da subaxnimo khayriyada Caynaba, khayriyada Togdheer, khayriyada Saaxil iyo khayriyada Gabiiley. Berito waa ka lahaad, waa maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashada. Gobollada soo socda: Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Maroodi Jeex oo Hargeysa ah. Musharaxiintu waxay fursad u helayaan inay ka ololeeyaan xafiisyadooda, waayo musharax kastaaba intaasoo xafiis buu furtay, wuxuu u baahan yahay inuu dadweynaha gaadho. Waa xafiisyada ayay ka ololeynayaan. Maalintaas waxa weeye waa maalinta berita ah. Waxaanaan idiin sheegaya waxa weeye 23ka bisha berita oo Axada. Saddex gobol khayryada isugu imanayaan, saddex gobolna waxay ka ololeynayaan xafiisyada. Maalinta Arbacada ay bishu tahay 26, Sool, Sanaag, Awdal iyo Hargeysa waxay isugu soo baxayaan khayryada.
Meeshan haddaan ka jawaabo, jadwalkii komishinka doorashooyinku soo saareen waa isla kii uun. Waxaanu ka dunay uun maalintii nala yidhi beerta xorriyadda taga ayaanu kala qaybsannay si hoggaanka xisbigu uu wada maro gobollada oo uu jaanis u helo inuu fagaarayaasha kala hadlo gobollada. Markaa saddexda barigana mar baanu qaadannay, marka Sool laga reebo, labada galbeedka iyo Soolna mar baanu qaadanay. Beertii xorriyadda halkii khayryada aanu tegi jirno baanu labadaa u kala qaybinay. Warqadanu Siciid akhriyayana waanu gudbinay komishinka, waanaanu ka wada hadalnay komishinkana, waanu ka wada soconnaa. Laba musharax oo kala xisbiya layskuma dhejin karo, waa sharci darro. Xafiis ma wada yeelan karaan laba musharaxoo kala xisbiyi, garanna ma wada xidhan karaan, koofiyadna ma wada xidhan karaan, waa mamnuuc. Waxaan uga digaynaa musharaxiinta xisbiga UCID, sida guddida anshaxu ay sheegeen, inaynu qaadanno awaamiirta xisbigan. Waxaa lagu yaqaanaa inuu sharciga iyo uu ilaaliyo wixii lagu heshiiyey. Waxaan uga digaynaa taageerayaasha gobol kasta ha joogaane inay laba calan qaataan, waa sharci darro. Waa kuwa saaka ka soo saaray, maantay taariikhdu tahay 22ka bisha, waa kuwa ka soo saaray guddida anshaxu. Awaamiirtaa loo hoggaansamo. Xisbigaaga ku ekow musharaxow, xisbi kale uma tallaabi kartid. Xisbiyadana kalena saasaan leenahay. Xisbiyada kalena waxaan uga digaynaa inay soo farageliyaan xisbiyada kale.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.